Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayaal, meel walba joogtaan, soo dhawaada. Ilaahay ayaan ku mahadinaynaa annaga oo caafimaad qabnana soo gaarsiiyey chapterkii lixaad ee maadada tanna chemistryga. Insha Allahu chapterkan waa chapter yar oo kooban markaan fiirino. Insha Allahu isbuucan ayaan insha Allahu ku dadaali doonaa inaan dhammayno si aan February u bilaawno, haddii Alla idmo, chapterka toddobaad ee chemical equilibrium. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa 90% haddii Alla idmo inaan isbuucan ku dhameyno chapterkan kan ah. Chapterkan sida ka wada arkeysaanba cinwaanka waxaa loo yaqaanaa chemical kinetics. Ereyga kinetics, sida aad ku wada aragteen physicska, waxaa loo yaqaanaa tamar socodka. Ereyga kinetic waa socodka, waa tamarta socotaa, waxaa loo yaqaanaa kinetic. Marka chemical waxaa waaye falgalada kiimikeed. Falgalada kiimikeed waxaa waaye curyaasha falgalayo socodka ay sameynayaan ayaa waxaa loo yaqaanaa chemical kinetics, reactions of the element movement. Falgalada curyaasha ay sameynayaan, dhaqdhaqaaqaas, dhaqdhaqaaqa ka dhasha waxaa loo yaqaanaa chemical kinetics. Chapterkan oo lixaad iyo chapterka toddobaad oo chemical equilibrium ah iyo chapterka xiga oo ah nuclear chemistry, saddexdaas chapterba waxay si wada jir ugu hadlayaan laan ka mid ah chemistryga loo yaqaana physical chemistryga ay related leeyihiin. Bal insha Allah gudaha u galna sawirkan iyo waxuu yahayna gudaha ayaan kusii arki doonaa insha Allah waxyaabahan oo dhan. Waxaan ka bilaabeynaa halkan waa chapter contents waaye. Chapter contents waxaan ku baran doonaa introduction to chemical kinetics, rate of chemical reaction, rate of rate reaction rate and stoichiometry, factors affect reaction. Qeybahaas oo dhan aan ku baran doona haddii aan la idmo. Iyo sidoo kale waa kana. Marka halkaanaan ka bilaabana introductionka ayaan gelaynaa. Chapter objectiveskan waa ka define reaction rate, inaad qeexi kartaa lagaa rabaa. Waxyaabahaas oo dhan inuu ardaygu uu qeexi karo amaba uu ka jawaabi karo su-aalahaas oo dhan ayaa la rabaa markii cashirka uu dhammaado. Waayahay, waxaan ka bilaabeynaa chemical reaction. Falgalada kiimikeed convert, way bedelaan. Marka hore, marka intaanan gelin chemical kinetics, maxaa rabaa intaan gelin qeexideeda waa noo soo socotaa, ha ka degdegin insha Allah, waxar sug. Chemical reaction, falgalada kiimikeed, convert, way bedelaan, substance, sheyada ayay bedelaan, into new substance, walax cusub ayna u bedelaan, which, taasoo, has, leh, new properties, astaan cusub ay leedahay. However, si kasta ahaatee, it is very important, aada iyo aad ay muhiim u tahay, to know, inaad aqoonsato, how, sida, quickly, sida degdega leh ee chemical reaction, falgalada kiimikeed, occur, ay u dhacaan. Sida degdega leh ee falgalada kiimikeed ay u dhacaan inaa aqoonsatid aada iyo aad ay muhiim u tahay u leeyahay. Waayahay, marka it is very important, aada iyo aad ay muhiim u tahay, to know, inaa aqoonsato, how, sida, quickly, degdega badan ee chemical reaction, falgalada kiimikeed, ee occur, ay u dhacaan, inaa aqoonsato aada iyo aad ay muhiim u tahay. The branch, waa laan, of chemistry uu leeyahay, the branch, laan, of chemistry uu leeyahay, that, taasoo, deals with, la macaamilsay, study, barashada, the rate of the reactions, heerarka falgalka kiimikeed, iyo the factors affecting, heerarka saameynaya falgaladaasi kiimikeed, these rates, falalka falgal heerarkan, and the mechanisms, hababka, by which, kuwaasoo, the reaction, falgalada, occurs, ay u dhacaan ayaa is called, waxaa loo yaqaanaa chemical kinetics. Chemical kinetics horta branch of chemistry markuu ku dhahayo waa qeyb kamid chemistry. Markuu dhahayo waa branchiga, waxay kamid tahay physical chemistryga. Ereyga branch waxaa loo yaqaanaa laan. Laantaas te waaye physical chemistryga waa intee. Marka tacriifkiisa tay ka bilaabeysaa that waa midka deals with, la macaamila. Halkaana ka bilaabay. Deals with, wuxuu la macaamilaa, the study. Maxaa lagu bartaa chemical kinetics? Saddexdan qodoba ugu waaweyn: the rate of reactions kow ayaan ku baranaynaa. Maxaan kaloo ku baranaynaa? The factors affecting these rates ayaan ku baranaynaa. Iyo sidoo kale another mechanisms by which the reactions occur. Saddexdaas qodob aan ku baran doonaa chapterka oo dhan. Chapterka oo dhan waxaan ku baran doonaa saddexdaas qodob oo hoos aan ka calaamaday, oo kale ah the rate of reactions, heerarka falgalada kiimikeed, iyo the factors affecting these rates ayaan ku baranaynaa.
Qodobka saddexaad oo mechanisms by which the reactions occurs. Saddexdaas qodob ayaan ku baranaynaa chemical kinetics. Waxaan ku baranaynaa heerarka falgalka kimikaad iyo factorada saameynaya heerarkan, iyo sidoo kale iyo hababka ay u dhacaan ayaan insha Allahu falgalada ay ugu dhacaan, rate of reaction, ayaan baran doonaa. Saddexdaas qodob aan ku baran doonaa. Marka waa rate of reactions iyo israda saameynaya heerarkaas, iyo sidoo kale hababka ay u dhacaan heerarkaasi ayaan insha Allahu ku baran doonaa. Saddexdaas qodob ayaa chemical kinetics loo yaqaanaa guud ahaan. Chemical kineticska, tamarta socodka ee kiimikada ee curyaasha falgale ah, has broad important, waxay leedahay ahmiyad aada iyo aada u weyna leedahay, has a broad importance, ahmiyad aada iyo aada u weyna leedahay, because maxaa it iyada explains, waxay sharaxdaa, the rate of chemical reaction, heerarka falgal kiimikeed, such as sida how quickly, sida degdega badan ee medicine, waa maxay, qolada caafimaadku, is able, ay awood ugu yeelaan, to work, inay ka shaqaysiyaan, how, sida rapidly, degdega leh. Ha macnaha noolaa loo keenay qolada caafimaadka ah. Noolahan tusaale xaalad waxaa ku jiraa danger ah. Maxay macnaha Ilaahay ka sokow, Ilaahay caafimaad hadduu qofkaas ugu talagalo inuu ugu dhigo, muxuu noolahan ahaana? Noolahan inay daawooyin waxyaabo dadaalkoodii ay ku bixiyaan dhakhaatiirtan. Kadib daawadaas waxay suurtagelinaysaa rate of chemical reaction, falgal jirkiisa ka dhacay, waxay si deg deg ah u suurtagelisay qofka inuu ku caynto oo ku fiicnaado, Ilaahay ka sokow. Laakiin daawooyinkaasi waxyaabahaas ay dadaaleen ayaa markaasi suurtageli sooma. Maxaa marka sabab ah? Sababta maxaa waa rate of chemical reaction, wa heerarka, sababto ah daawadaasi gashay jirkiisa, elementska jirkiisa ku jiro iyo daawadaas elementska ay ka koobnayd, falgalada heerarka degdega ay sameeyeen ayaa Ilaahay ka soko waxay suurtogeliyeen in ay qofkaani noolahan kan ah xaaladiisii, normal statekiisii, inuu dib usoo laabto. Waayahay. How sidoo kale waxaa kaloo kasoo kale ku ogaanayna how rapidly, sida degdega leh ee food, cunada, spoils, ay ku qoranto. Cunada inay ku qoranto maxaa ugu wacan? Timeka dhexdeeda reactionska ka dhex dhacay elementska. Waxaa falgalkaasna ka dhex sameeyey fungus iyo bacteriadaas iyaa ka dhex sameeyey, sooma? Falgalada dhexdeeda ka dhex dhacay oo sababta ay ahaayeen pathogenska ayaa ugu wacanaa leenahay. Waayahay, iyo etcetera wixii la mid ah. Waayahay, waa kan hadda tusaalahan fiiri. Reaction rate, heerarka falgalka kiimikaad, greatly, si weyn ayay, for everyday process, waa nidaamyo maalin walba u dhaco leeyahay, waa nidaamyo maalin walba u dhaca. For example, tusaale markaan fiirino banana, moosku, ripens, wuu bislaada, in few days, maalmo yar, halka birta silverna tarnish, ay ku taxalaysato. Maxaan ula jeedaa? Ay ku mirirto, in several months. Inay mirirto waxay qaadanaysaa dhowr bil ay qaadanay. Waa kan hadda mooskan fiiri, mooskan fiiri. Markuu sidaan ahay bilowgiis iyo sidaan markuu yahay isku mid maaha. Maxaa ugu wacan inuu ciyaa bislaado, ripens, uu bislaado? Maxaa ugu wacan? Rate of chemical reaction, heerarka falgalka kiimikeed ayaa ugu wacan. Kana fiiri, mudday ku qaadanay macanlow kan inay muddo ku qaadata, kana muddo ay yar ay ku qaadato. Maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacanaa leenahay arrintaasi ugu weyn oo ugu wacan ayaan dhihi karnaa. Sababta ugu weyn waxaa waaye tani compositionka ay birtan ka samaysan tahay ayaa adag. Waxa ay ka samaysan tahay birta ayaa adag, laakiin mooska wuxuu ka samaysan yahaa khafiif ah. Saa darteed a few days ay ku qaadanay. Tanna maadaama waxay ka samaysan tahay ay adag tahay, waxay ku qaadanaysaa long time ay ku qaadanaysaa. Waa qaabka. Markaan waxaanan waa experiment, waa ka soconaynaa. Chapterka experimentigiisa aada u badan, waan ka soconaynaa. Marka annaga iskuma dhibayno, waxaan ka qaadanaynaa keliya waxyaabaha theoryga aan kii kale aan ahayn, experiment aan ahayn aan ka qaadanaynaa. In chemical reaction, falgalada chemical markaan firino, reactants, falgal bilaabayaasha, and products, iyo falgalka wixii kasoo baxay ayaa are involved, mar walba ku lug leh. Falgalka chemical laba qaabo noqon karaa oo ah reactions and reactants and products. Reactants waa kuwii falgalka bilaabaya, waa productigana falgalkaas wixii kasoo baxaya loo yaqaanaa. Waayahay, garanay. As the chemical reaction, markaan fiirin falgalada chemical, proceeds, nidaamka u socdaan, The concentration, xooganaanta, of the reactants, ee falgal bilaabgu, decreases, way nuqsaantaa, while, halka, the concentration, xooganaanta, of products, ee maxsuuladana, increase, way ziyaadaa. Ha, hal mid ogsoonaaw: the concentration of the reactant wuu nuqsaamaa, while, halka, the concentration of the product increase, wuu ziyaada. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay labadan shay ee falgalka bilaabay inta ay macnaha soo saarayaan productiga nuqsaan way nuqsaamayaan, halka product maxaa marka product ziyaado waa sooma wax soo baxa, waa new substance forming waa sooma. Maadaama new substance forming uu yahay, waxaa waa increase, waa si ziyaada. Laakiin reactanti kan maadaama uu asigu wax soo saarayo, labadii shay, labadan shay falgalkiisa uu soo saarayo, labadaasi nuqsaan ay sameynayaan. Tusaale waxaa halkan taalla, tusaale hydrogen plus oxygen ayaa halkaa inoo taalla. Hydrogen plus oxygen markaan firino, waayahay, marka halkaa aan firino, walaalayaal, waxaa halkan soo baxay water. Muddada ay water soo baxayso decrease ayaa dhacayo, sababtoo ah labadan shay intay falgalayaan ayaa nuqsaan imaani. Kan markuu soo baxaayo increase ku dhacayo oo reactionka wuxuu usoo weecanaa dhinacan usoo weecanaa, shifts oo usoo sameynaa. Marka saa darteeda decrease ku dhacayo. Sababta ugu weyn waxaa waaye inta labadan ay midoobayaan oo disappear. Sidoo kale intaysan halkan soo gaarin disappear, ma muuqanayaan. Intaysan muuqanin oo disappearkaas intay ku dhex jiraan ayaa wuxuu ku dhacayaa decrease. Waxaan ugu wacan inta ay labadooda midoobayaan oo haddana ay midoobayaan ugu wacan midoobidaas iyo sidoo kale product intay ku gaarayaan ayaa nuqsaantaasi geynaysa. Kan laakiin maxaa waaye? Ziyaada u sameynaa, waayo asigaa la sameynaa. Maadaama asiga la sameynaayo, ziyaada imaanayso. Inaa fahanteena filaa. Marka reactantigana waa kana, dadka qaar reactantiga waa kana, productigana waa kana. Productigana waa kaas, reactantigana waa kaas. Waayo, inaa fahanteen ayaan filayaa warka. Maxaa loo yaqaana reaction rate? The speed, heerka, of the reaction, ee falgalka, at which, kaasoo, the reactant, falgal bilaabayaashu, disappear, aysan ku muuqanin, or amasan productiga appear, uu ku muuqda, waxaa loo yaqaanaa reaction rate. Waxaa loo yaqaanaa reaction rate xawaaraha falgalka, xawaaraha falgalka kaasoo falgal bilaabayaashu aysan ku muuqanin iyo falgalkaas wixii kasoo baxay ay ku muuqan karaan ay waxaa loo yaqaanaa reaction rate. Kaasa waxaa loo yaqaanaa ma muuqanaa marka la hayo inta ay productiga gaarayaan ayaan la arkaynin, macnaha midoobay. Waxay soo baxayaan, ay soo muuqanayaan product markay yimaadaan labadii shay oo falgashay. Labada shay waxay noqon karaan laba element ama laba compound ay noqon karaan, ama compound iyo element ay noqon karaan labada shay. Waayahay, the reaction rate, heerarka falgalka kiimikeed, is expressed, waa la qoraa, as a change, iyadoo isbedelaysa, in concentration, xooganaanta, of reactants, ee falgal bilaabayaasha, ama waa products, waa maxay, falgalkaas wixii ka soo baxay. Waxayna ku qaadanaysaa per unit time, intaas oo loo qeyb per loo qeyb unit time, waa maxay, hal waqtiga ay isku bedelayaan. Waa ka rate of reaction waxaa lagu helaa hee xooganaanta isbedelka reactantiga ama product oo loo qeybi change in time. Waxaa kaloo dhigi karnaa rate waxay la mid tahay delta C oo loo qeybi delta T. Meeshaan D-dan waxay u taagan tahay delta, D-dan waxay u taagan tahay delta u taagan tahay, C-dan waxay u taagan tahay concentration. Concentration maxaa waa? Ribnaan. Ribnaan maxaa waa? Xooganaan. Xooganaan, xooganaantiyaa waa sheeyadan falgalaya xooganaantooda intay gaarayso, awoodooda falgalka intay gaarayso waa kaa. Marka tan kale maxaa waa? Delta time u taagan tahay. D-da waa delta, T-dana time u taagan tahay. War halkaasoo delta C iyo waxay u taagan tahay the change concentration, xooganaanta isbedelka ay u taagan tahay. Waxaa lagu helaa final concentration oo laga jaray initial concentration. Waxaa kaloo delta T ay la mid tahay isbedelka waqtiga oo ah final time oo laga jaray initial time. For the general equation markaan firino, A plus B waxaa ka soo baxaya C. The rate of the reaction markaan firino is expressed, qaacidadan waa qaldantaa markaan firino, in terms ah marka loo qoro waxay la mid tahay waa kan. Marka reactantiga oo ku saxsan yahay negative, soo ma jeedid? Kana negative, product laakiin muxuu wataa? Plus. Marka fiir, marka aya inoo ahaa kan, B na kan. Meesha waxaan oglataa marka B ka dhigo, halkaas B ka dhigo, halkan waxaa ka dhigataa C ka dhigo, halkan maxaa ka dhiganaysaa? C.
Waa kalan c product iyada ah. Qaabkaasa marka delta A oo loo qeybiyey minus delta A oo reactantiga, ilan reactant decrease ku dhac, maadaama decrease uu ku dhac negative uu qaadana. Haye, oo loo qeybiy delta time. Haye, sidoo kale meesha waxaan leenahay delta B waa maxay? Curyaha labaad waa A, waxaa waa curyaha koowaad, B na curyaha labaad ee falgalka la sameeye. Waayahay. Haye, sidoo kale marka delta B oo laga jaro delta T oo loo qeybi delta T minus delta B, ilan labada reactant waxaa negative loo sii decrease ku dhaca, decrease maadaama ku dhaca negative hal siina. Haye, equal waxay la mid yihiin sidoo kale delta C oo loo qeybiyey delta time. Waa ka. Haye, the concentration, xooganaanta of the reactant ee falgal bilaawi, is always, had iyo jeer, is expressed, waa la qoraa, using, iyadoo la isticmaalaya, negative sign. Xooganaanta reactant waxaa loo qoraa negative sign. Haye, because maxaa the concentration, xooganaanta, of the reactant ee falgal bilaawga, always, had iyo jeer, decrease, way nuqsaantaa. Sababtaas oo wacan why negative loo qoraa asaa kuu sheegay: because the concentration, xooganaanta, of the reactant always, had iyo jeer, decrease, way nuqsaantaa, while, halka, the concentration, xooganaanta, of product ee maxsuulka, is always, had iyo jeer, expressed, waa la qoraa, using, iyadoo la isticmaalayo, positive sign, iyadoo la isticmaalayo. Because maxaa the concentration of product is always, had iyo jeer, increase, way ziyaadaa. The unit of the rate, heerka falgal kiimikaad, of reaction, ee falgalka, wuxuu noqon karaa mole per liter per second. Mujeedaa calaamada minus one waxay u dhigan tahay, calaamadaas minus one waxay u dhigan tahay per ay u dhigan tahay per. Minus one waxuu u dhigan yahay waxbaa ku wareerin per uu dhahoya macalinka mana ku qorna per-ti oo saana rabta adiga. Minus one-kana wuxuu u taagan yahay per, per u taagan. Minus one-kaas wuxuu u taagan per mole per liter per second. Secondka ma negative one korka saar, negative one kaas per u taagan or amasane ATM oo pressureka lagu halbeego, ATM per time, ATM per time sideeda sax ku tahay. Marka dhaaf, saasuu fahan warka. The rate or speed, heerka falgalka kiimikaad markaan firno, of reaction, ee falgalka markaan firino, is determined by, waa la go-aamiyaa, by measuring, iyadoo la cabirayo, the amount, tirada, of reactant, ee falgal bilaagu, used up, la isticmaalay, or amase the amount, tirada, of product, maxsuulka, formed, ku samaysmay, in certain period of time, xilli cayiman oo waqtiga ka mid ah. Hadda the hypothetical reaction, falgal mar awaal haddii aan soo qaadano oo qiyaas ah, mar awaal ah, macnaha falgal la dhisaayo haddii aan soo qaadano, A B, macnaha tusaale haddii aan soo qaadano, hypothetical reaction, falgal mar awaal haddii aan soo qaadano oo A plus B waxaa ka soo baxaya C oo aan soo qaadano, the initial concentration, xooganaanta A, waxay la mid tahay 0.054 oo ah M capital. M capitalkan waxay u taagan tahay, walaalayaal, molarity. M capitalkaas waxay u taagan tahay molarity. Molarityna waxaa loo soo gaabiyaa M capital. M capitalkan waxay la mid tahay mole per liter ay la mid tahay. Saas fahan, mole per liter. Molarity xooganaanta waa xooganaanta. Concentration waxa lagu halbeega molarity la ribnaan xooganaan. Xooganaanta waxa lagu halbeega unitkeeda waxaa loo yaqaanaa molarity. Molarity is a unit of concentration, saasaa leenahay. Waayahay, markaan firin waa qaabka marka mole per liter mujeedaa. Marka mole per liter marka maxaa molarityas waxay ka kooban tahay mole per liter ay ka kooban tahay. Waaya, after, kadib, 1.5 minute, 1.5 daqiiqa kadib, 1.5 minute oo daqiiq kadib ee waxay noqotay 0.032 molarity ay noqotay. Haddaba xisaabi reaction rate, xisaabi. Qaacidadaana marka isticmaali doonaa, qaacidadan ayaan isticmaali doonaa. Waa qaacido aada iyo aada u fudud. Waa qaacidadii haddaadu noo soo sheegaya. Waa qaacidadan. Qaacidadan marka la dhisa sidaa inay noqonaysaa. Waa wuxuu ku dhahay change in concentration waxaa lagu helaa final concentration. Final concentration yaa noqonaya marka C2 waa soma oo laga jira initial concentration, intaas oo loo qeybaa leenahay T2 oo laga jira T1. Waa ka, waana kaas iyadoo kuu qoran. Waa kaa C2 oo laga jira C1 oo loo qeybiyey T2 oo laga jira T1. Saasaa leenahay, T2 oo laga jira T1, qaabkaasa leenahay. Marka saasay marka guud ahaan ay noqonayaan. Markaa ka hadlayno negativeka, marka iska tirtira, wax jira ma aha. Qaacidadan buwaagta dhan way wada qorayaan, wax jira maa negativeka buuga uu sameynaya, iska tirtira. Waayahay, marka waa qaabka marka C2 oo laga jira C1, T2 oo laga jira T1, saasay noqonaysaa.
Waayahay, markaan fiirin, marka aan kala jarno waxa soo baxayan, aan aragno. Qaacidadaasaan ku shaqeynayna, saan ku shaqey doonaa: C2 oo laga jar C1, T2 oo laga jar T1. Ila soco, ila shaqeey fadlan, iyo warqada dhanka warqadan inkeen. Waayo, qaacidadaan ku shaqey doono horta waxay noqon doontaa C2 oo laga jari C1 oo loo qeybi T2 oo laga jari T1. Haye, given maxaa lay siiyey aniga? C1. Fiiri, se u kala horeeyaan ayaa u kala qaadanaa. Macalino, C1 inay tahay see ku ogaana? Se u kala horeeyaan u kala qaadanayna. Fiiri halkan. Waayahay, the initial concentration of A, initial asaab kuu sheegay. Fiiri, initial concentration of A maxaa waa? C1. Buugga iska dhaaf solutionkiisa, wax baa qaladaa ku jira. C1 maxaan u qaadanaynaa? Maxaana la siiyey initial concentration? Waxaana la siiyey, waa kaas. Markaa idiin tuso, 0.054 molarity, 0.054 molarity ayaan haysanaa. Sidoo kale after 1.5 minute markaan firin, waxay gaarta la intaas. Waa iska dareemi kartaa, C1 haddaa haysatid, tan kale maxay noqon kartaa? C2 ay noqon kartaa, oo ah 0.0, waxaa waa 0.0323 molarity. Timeka aan haystana maxaa waaye? Timeka marka waxaa waa T2 wa T2 waa sababtan oo ku jilci doonaa. 1.5 minute ayaan haysanaa timekana. Waaye, T1 maxaa loo qaadanaa? T1 waxaa loo qaadanaa 0 second loo qaadanaa. Sababta maxaa macalnuuna fahansii? Sababta waxaa waaye, markii xooganaantan aan idiin jilciyo, fiiri, waa kana the initial concentration. Xooganaanta bilow markay bilaabanayso, waqtiga la bilowday, waqtiga la bilowday ayaa 0 second ka kacay. 0 second markay ay ahayd ilaa xooganaantaas bilaaban, maxaa waa? 0.054 ay ka bilawday, soo maa? Waqtigana waa la kaca sigana. Ha, waqtiga T1 way la kacday, oo markay halkaas ay ka bilaabanaysay, timekan wuxuu ahaa 0 second uu ahaa, ilaa ay ka gaarto final time concentrationkii oo finalka inta laga gaarayna final time ay noqotay. Final time marka concentrationka muxuuna siiyey labaad? Final timekuuna siiyey oo ah 1.5 minute uuna siiyey. 1.5 minute waxaa waaye 0 second ay kasoo dhaqaaqday, waa dhaqaaqada speed of reaction oo kasoo bilowday. Wuxuu soo gaaray speed of reaction ilaa 1.5 minute ay ka gaaraysay ayay dhacday. Xooganaantii labaad ee falgalka ay dhacday. Na fahanteen filaa. Marka walaalayaal, qaabkaasa marka saasa loo jeedaa. Waayahay, minutekaasa marka soconaynaa. Waxaa minute aan halkaa haysanaa, minute ayaan haysanaa. Hal dhibic T2 halkaan aan ku qorno. T2 waxaan haysanaa, walaalayaal, 1.5 minute ayaan minutea ka soconaa. Waxaan soconaa marka waa looga bedelaya. Sababta second looga bedelaya maxaa waa? Sababta second looga bedelaya waxaa waa kusoo saara la dhahay molarity. Warkaan dartiisa aan kusoo saarayna molarity per second, molarity per second kusoo saar maadaama la dhahay, saas darteeda ugu sameynaa. Marka waa ka minutea ka soconnaa, waxaan u soconnaa second. Halkii minute marka waxaa ku jirta 60 second, soo maa? Minute iyo minute waa isla baxayaan. Maxay noqonaysaa marka? 1.5 soo qaada scientifica, 1.5 oo lagu dhuftay 1.5 oo lagu dhuftay 60 second maxay noqotay marka? 90 second ay noqotay. Sida war arkaysaan, 90 second, 90 second. Hadda waa ku shaqey karnaa maadaama givenkii wixii o dhan aad ila ogaateen. Waaya, ila iga dhaaf buugan solutionkiisa, meeshaan la fahan sidaana saxan kuu sheegaye. Haye, C2 qaacidada waxay C2 oo laga jira C1 oo loo qeybiy T2 oo laga jiray T1. Waaye, C2 maxaan haysanaa marka? C2 waxaan haysanaa hee 0.0. Fiiri, C2 maxaa haysanaa? 0.032, 0.032 molarity, M capital, oo laga jarayaa leenahay zero. C1 waxaa 0.054 molarity ayaan haysanaa, soo maa? Oo loo qeybiyey final timeka meeqaawaa? 90 second. 90 second oo laga jaray 0 second. 0 second wax ma iisoo kordhinaa? Waxba ima soo kordhinayo. 90 zero ka jar, waxba, soo maa? Waxba ima soo kordhinayo.
Markii isla baxa markaan firino, wax isla baxay mala, laakiin sidaanay noqonaysaa. Scientific sidaasaan u gelinayna. Markaa gelinayn waxay noqonaysaa scientifica. Waa kana. Markaan firin scientifica, qoysaa furani, waxaa leedahay 0.032, soo ma soo horeyso? 0.032, soo ma jeedid? Aada igula soco. 32 aan ku aadiyay camerada si aad si fiican uga aragtaan. Hay, intaas oo laga jaray 0.054. Haye, maxaa soo baxay marka? Intaasa soo baxday oo loo qeybiyey 90 second. Mujeedaa? Waxaa soo baxay -2.44. Mujeedaa? Ayaa soo baxay. Waa sax oo -2.44 times 10 to the power. Meeshaan waxaa ka dhigi kartaa qaabka buugga. Fiir marka, buugga wuxuu soo saaray sidaan: 0.0, sooma? 0.00024 molarity per second, soo ma jeedid? Ha, marka fiiri, maadaama uu soo saaray, adigana uma soo saar, noo soo saaray. Annagana buugga wuxuu soo saaray standard notation, annagana waxaan soo saarnay scientific notation noo soo baxay. Waayo, standard notation markaa rabto, mode aa ku dhufani. Fiiri, mode aa ku dhufani. One, two, three, four, five. Ma tagtay? Meesha maxaa ku yaal? Fix SCI norm, normal aa loola jeedaa. Waayo, normal three ku dhufo, two ku dhufo. Mujeedaa? Jawaabta buug uu soo saara noo soo baxday -0.00024. Marka waa qaabkaa. Markaa ka dhigaysid saasaa leedahay guud ahaan. Marka waa qaabkaa. Marka waxaa soo baxay jawaabta saxda waxay noqotay, marka rate of reactions waxay noqonaysaa -0.003024 molarity per second. Molarity per second ayay noqotay, soo ma jeedid? Marka fiiri halkan, labadaa molarity waxaa laga soo qaadana halka mid soo qaado, secondkana halka mid soo qaado. Waa qaabka marka molarity per second. Buugga marka fiiri, waa qaldan yahay, iska sax. Buugga errorkiisa aada u badan, buugga errorkiisa aada u badan. Meesha uu dhaha initial concentration, asaa isbeynaa. Fiiriya, initial concentration muxuu noogu sheegay? 0.054 meno. Fiir hadda wuxuu qaadanaa. Marka meeshan waxaa ka dhigtaa final ka dhigta, yaan lagu qaldoomin buugga qoraalkiisa. Example warka ku qornaa warka saxda ah. Hay, meeshaan uu dhahay final uu dhahayna initial ka dhigta. Meeshaas uu final dhahayn initial ka dhigta. Waayo, inuu isbeenaa qof walbo caqli leh oo aqrigu fahma inuu asiga dhexdiisa burinayo. Timekan waa kaasa, waa qaabkaas ku shaqey. Marka meeshaan waxaa laga dhigaa jawaabtan negative ay wadataa, negative waa negative. Meeshaan waxay wadataa equal inta ikan negative, halkaas -0.0024 molarity per second. M capital, M taxta, M taxta qaabka u qori molarity per second. Mujeedaa? Marka halkaas inoo joogto exampleki. Warkii ayaa dheeraaday, halkaas ayaan joojinaynaa. Waa mahadsantii walaalayaal, inaad fahanteen, wax badan ka fahanteen ayaan filayaa. Aad iyo aad waa mahadsantii walaalayaal.